Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idin ahaantiima daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeeni taxanaha ayaad inooga barateen toddobaad walba haadaha oo kale. Barnaamijkan ayaa had iyo jeer waxaan ku wareysanaa Doctor Cabdirasaaq Cismaan Gaboobe oo hormuud u ah kambaniga Unique Healing Approach, kana mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgala gudaha magaalada Nairobi, islamarkaana si toosa u wajaha cudurrada bini-aadamka ku dhaca. Doctore, asalaamu calaykum, kusoo dhawo barnaamijka.
Calaykum salaam waraxma, waa dhawaa.
Haddii aynu gudagalno su-aalaheennii, su-aasha ugu horeysa, muxuu yahay cudurkan loo yaqaano baabasiirka?
Cudurkan baabasiirku waa su-aal wanaagsan. Cudurkan baabasiirka horta nasiib daro siyaabo khaldan baad moodaa in loo fahamsan yahay. Had iyo jeer waad aragtay oo cudurkan waa la gooyaa oo waa la gubaa oo waa la qalaa, haddana wuu soo noqdaa, wuu soo noqdaa, wuu soo noqdaa, wuu soo noqdaa. Qofku isagoo khadyaan iyo fedhab ka jooga ayuu ku imanayaadoo intaasoo jeer laga qalay. Mararka qaar dee waxyeello weyn baaba loo sii geystaayo. Marka xididadan marna la jaro, marna ma garanaysaa lagu sii celiyo, haddana mar dambe la jaro, haddana meel kale lagu qalo, qofka marka dambe xubnahaasoo halbowle ah waxyeello weyn baa ka gaadhaysa. Marka horta cudurkani waxa weeyaan waa barar ku dhaca ama ku samaysma xididada rectumka waxaan la idhahdo ama dabada, halkan inagu dee ma garanaysaa bini aadmigu ka saxaroodo. Marka marmarna waa nooc ama waa wuxuu ka jiraa guud ahaan buu jiraa, waa barar iyo gunaad adag oo ku samaysma gudaha xididada, khaasatan xididada faraha badan ee isdhaafsan ee sida runtii saabka bahalkan la yidhaahdo ee maaragtay haamaha lagu qaado. Haddaad eegto dee waxa weeyaan dhigihii yaryaraayee saabka ayaa qaarna sidaa u taxan yihiin oo kor u taxan yihiin, qaarna waa gudban yihiin. Marka wuxuu sameynayaa, ma garanaysaa, isdhaaf fara badan buu sameynayaadoo haddaad eegto markaa intay isu jirjiraan dee way yar tahay. Sidaas si lamid ah ayaa waxaan rectumka la yidhahdo ama mindhicirka weyn, large intestineka, qeybtiisa hoose ayaa iyaduna saas oo kale xidido aada iyo aada u fara badan Ilaahay ku goglay. Xididadaas cad yar oo ma garanaysaa muruq ah oo very slippery ah ayaa Ilaahay kusii dul goglay si uu u asturo xididada. Xididadaasi xidido keligood halkaa dee ku bilaabmay oo ku dhammaaday maaha, waa xidido faraararo leh xididada lugaha oo toos ugu darsamaya lugaha, xididada waaweyn ee waraabiya ayay toos ugu darsamayaan, korna xididadaas soo qabanaya ayay toos ugu darsamayaan. Markaad si u eegto xididadaasi waxa weeyaan waa xidido ilaa maskaxda iyo ilaa wadnaha iyo ilaa gacmaha iyo lugaha, xidido aan meel qura oo kala go-an lahayn oo gaaba, yani meel ay ku kala leexdaan oo kasoo noqonayaan ma laha. Xididadaas circuitka ah isku jira qeyb ka mida wey. Marka qeybtaa markay gasho waxa weeyaan qofka had iyo jeer calaamadaha ay ku keenta waxaa kamid ah cuncun, waxay ku keentaa marmar markuu saxaroonayo inuu dhiig ka yimaado, waxay ku keentaa marmar xanuun, ma garanaysaa, kaar iyo waxaan dekaanka la yidhaahdo ama ma garanaysaa garaac fara badan bay ku samaysaa. Dadka qaar way fadhiisanba kari waayaan. Marka babaasiirku waa cudur ku dhaca, ma garanaysaa, runtii cudur lama odhan karo, waa calaamad. Xaqiiqada marka laga hadlo cudur anigu ma odhan karo, cudurna ma aqaano, waa calaamad. Waxaanu calaamad u yahay xanuun weyn oo jirka ku jira, oo macnaheedu maaha in xididadoo dhan wada bararsan yihiin. Ciladan aan had iyo jeer ka sheekeeyo ee ah jeermiska iyo sunta faraha badan ee jidhka muddo dheer kusoo urureysay ee sistamyada kaleba ku jirta, system marka leeyahay hab dhismeedyada kale sida dheefshiidka, sida ma garanaysaa respiratory systemka ama habka neefsiga, ayay habkan xididadana cilada ugu jirtaa sideedaba. Marka qofka xanuunkaa leh ee ciladaasi ku jirto, hadday doonto iyo mid weyn oo si yacni faashila intay usoo muuqatay dibadda usoo baxday qofka iyo dadkuba ogaan karaan yaanay noqoninba hadday doonto, oo bilow ha ahaato ama heerka ay joogta ha yaraado, cillad guud oo jirka ku jirta, calaamad u calaamada oo barar ah oo jirka ku jirta weeye. Macnaheedu marka waa maxay? Sida iyagu aaminsan yihiin ama dhakhaatiirtan kale iyo dunidu dee maanta aaminsan tahay, oo had iyo jeer waad ogtay in aqoonta aan u leeyahay caafimaadku aad bay uga duwan tahay tan maanta jirta ee jaamacadaha lagu dhiganayo, ee ardayda kusoo qalin jabinayso, ee dhakhaatiirtu magaranaysa aaminsan tahay, ee cilmi baarayaashu aaminsan tahay. Waatan 100 jeer idiin sheegay ama dee programyo hore aan kaga hadlay in khaladaad fara badan oo ku dhashay medical science dee boqolaal sano ka hor. Marka wixii baa laysu tabinayay. Marka cudur gaara baa loo yaqaana dad aan xabad xanuuna lahayn oo nudaha iyo unugyada wax ciladii kaga jirin oo wax xanuunahoo ku qarsoonay aanu jirin inay ku dhici karto, oy markaa cudur iyadoo bilowa tahay oo qof caafimaad qaba ku dhici kartaa loo haystaa.
Sidaa darteed baa markaa la damcaa in keligeed ilan cudurkii rasmiga ahaabaa iyada la moodaya in keligeed la daweeyaba laysku dayaa. Taasina waxay keentaa 100% guuldarro ah. Waxay keentaa qofka inta la qalo oo la gubo oo magaranaysa la gooyo boqolaal iyo boqolaal jeer. Dad waxaad arkaysaa kule 7 jeer baa laga qalay oo haddana xanuunkii ka cabanaya weli. Waxaa kaloo jira marka qofka laga gubo, matalan waxaan laserka la lagu gubo, way dhici kartaa cuncunka iyo waxyaabaha noocaas inay tagaan, laakiin calaamado badan oo qofku u aanayn jiray lana aaminsay inay babaasiirtu keento, oo matalan daal fara badan ka mid yahay, oo cago olol ka mid yahay, oo hamada oo ragga ka xumaata ay ka mid tahay, oo caloosha si xun u taagan ay ka mid tahay, calaamado badan oo la aaminsan yahay in iyadu keento, haddii xitaa 10 jeer la gubo ma tagaan. Waay? Wax weeyaan cudurka wixii keenayaba iyadu marka hore may ahayn, cudurkii rasmiga ahaana may ahayn. Cudur baa iyada keenaya, calaamad bay ahayd. Marka calaamado fara badan oo jirka ku qarsoonaa, kuwo midharahoo soo baxay mid ka mida haddii la remove gareeyo ama meesha laga saaro, macnaheedu waxa weeyaan ciladii guud baa weli jirka ku jirta, calaamadahana cilada guud baa samaynaysay. Tanna markaa marka la gubo ama la jaro, relief yar ama ladnaanshiyo yar oo weliba aada u waqti gaaban ayaa lagu arkaa, laga helaa, laakiin markiiba way intaa yarna way iska qarsoontaa, way baabaadaa. Dhibaatadii weynada jirka ku jirtana weli way jirtaa. Marka babaasiirku waa barar sida kurximaha oo kale ah ama magaranaysaa gunaad adag ah oo xididada rectumka ku samaysma. Waxaanay xididadaasi taxan yihiin ilaa xagga dambe ee lugaha iyo cagaha. Waxay sare u raacaan xagga iyo caloosha iyo wadnaha, way sii dhaafaanoo maskaxda iyo qoorta iyo xididada waraabiya. Xaggan way ka degaanoo gacmaha iyo magaranaysaa all the way dee baabacooyinka iyo faraha waa xididada waraabiya. Xididadana blood marka leeyahay blood circulatory system ama habka wareega dhiigga, wax weeyaan waa circuit xidhan wey. Xididadu meel intay ka go'aan uu xididku halkaa ka laalaado aanu xidid kale kusii darsamayn ma jiro. Xidid waliba xidid buu kusii darsamayaa. Wax weeyaan meel walba junction way ku yeelan karaan, yes, laakiin xididadu way xidhan yihiin. Marka xanuunka halkaa ku jira meelaha kale yuu sidaaba barar ahaan uga muuqanin ama gunaad ahaan, oo xitaa meelaha qaal midhcirka oo kale markay sare u raacdo, tan guduhu markay sare u raacdo, wax weeyaan iyadoo caabuq iyo dheecaan iyo jeermis ku jiro xididada, weliba khaasatan labada xidid ee tooska ah, kuwa gudban maaha, iyadoo uu ku jiro ayaan haddii la qalo, iska dhaaf dareen uu qofku ogaado ama dhakhtarku fahmo oo u diagnose gareeyo, iska dhaaf, haddii xitaa la qalo oo qofka midhcirkiisa la saafo, lama arkayo wax weyn oo muuqaalka lagu garan karo oo ka khaldan xididada. Waayo xanuunkan 100 jeer baan ka sheekeeyey. Xanuunadani waxay ku jiraan ama xanuunkan cosby aan anigu idhaahdo ee sababaha dhalinaya cosby la idhaahdo, waxay u jiraan hab unug. Unuguna wax aada u yaran indhuhuba qaban karin oo microscopic ah. Marka waxa weeye xanuunka noocaa u jira ee dee aan ahayn xubin caafimaad qabta wax dusha ka saaran oo ama nabar ama boog ah ee dhuuxa iyo nudaha ka galay. Dhuuxu maaha kan lafahoo kale keliya lafaha ku samaysanoo qura. Waxaan ka wadaa waxa cadka deep insidekiisa ama gudihiisa shishe unugyadu ka samaysan wax ku jira indhaha caadigii ma arki karaan. Haddii aanay markaa wax weyn oo dee nabar iyo scaris wax la dhahdo ama ma garanaysaa booga sameeya haddaanu noqon, ulcers oo kale haddaanu noqon, lama arki karo, dhakhaatiirtuna ma garan karaan. Laakiin babaasiirku waa calaamad. In la gooyana may ahayn, in la gubo may ahayn, xaqiiqiyan in loo dhawaadaba may ahayn. Waayo si kale markaad sidaa u fahansantay in xanuunka jidhku isku wada xidhan yahay, ee aad fahansantay xanuun muddo dheer kusoo jiray inuu yahay, ee aad damacsantahay markaa ama aad ku tala gasho ee aad fahanto in jidhka sida ugu saxsan uguna effectivesan, markaan leeyahay waxaan ka wadaa sida ugu mug leh ee wax ka qabad buuxa oo la arkaya uu jidhka caafimaadkiisu ku iman karo, waa marka jidhka oo dhan laysku daweeyo. Marka sidaa la sameeyo waxa weeyaan dee babaasiirta waa laga guulaysana. Laakiin sidan ay tooska u abbaarayaan ee xanuun keligii jira moodayaan waa khalad aada u weyn. Guuldarrada waxa keenayaana waa fahmi la'aanta aan wuxuu yahay iyo meeshu ka yimaado iyo waxa keenaya midna aan la fahmin ayaa keenaya khaladaadka noocaasa.
Waa tahay doctor, sidee ugu habboon oo loo daweyn karaa?
Thank you very much. Waxaa loo daweyn karaa sidaan imika ka hadlayay, jidhka marka si guud loo daweeyo oo marka hore loo sameeyo program exactly kaanu sameynay oo kale ah, oo maaragtay jidhka dee xanuunkan horta ciddii eg muftaaxa koobaad dunidan waxa weeye marka caafimaad laga hadlayo waa in la fahmaa waxa xanuunkan keenaya, xanuunkan causativekiisa, causative agentkiisa ama ma garanaysa xanuun cudur dhaliyahani wuxuu yahay waa in la fahmo, hadday 10 yihiin, hadday 100 yihiin, hadday kumanaan yihiin iyo hadday mid yihiin.
Siday jidhka kusoo galaan waa in la fahmo, siday jidhka ugu faafaan waa in la fahmo, sida ay ku bixi karaanna waa in la fahmo. Marka sidaa u fahamto, babaasiirtu cudur maaha, waa cilad iyo calaamad ka mid ah cudur weyn oo jidhka ku qarsoon. Markaa jidhka sidan anagu u daweyno oo kale loo abaaro, 100% iidanka Ilaahay mooyaane waa lagu guulaystaa. Shaksi dawada iyo talada raaca oo xanuun ama babaasiir ha ahaado ama gaas ha ahaado ama wax doona ha ahaado ka hadhaana, alxamdulilah rabbil caalamiin, ilaa imaka ma hayno qof weyn oo waayeela mooyaane. Sidan tobnaan jeer ku celiyey, qof waayeela ama qof markaa xanuunkiisu aada u kacsan yahay oo active yahay oo acute ama magaranaysaa acute disease uu hayo, oo matalan dee wixii germs iyo sun ku jirta intay kaceen sakaraad hoosaa u xumadoonayo, wax alla wuxuu liqi karo iyo wuxuu qaadan karaa jirin, iyo qof waayeela oo aan dawada iyo caanaha iyo biyahoo ugu yaro uguna magaranaysaa waxyeelo yar, qof aan waxbaba liqi karin oo sariiryaal muddo dheer ahaa, waayeelna ah oo raqayo ah, qofka xal uma hayno. Ilaahay baa dawo leh. Dee haddaanu dawadiiba qaadanayn, yani sida lagu xallin karana way adkaanaysaa. Marka intaa mooyaane, programkan markanu dawadan iyo taladan qofku isla qaato, babaasiirtu way baxdaa. Meel dambe oo ay sayn iyo cidhib dhigtayna lama arko, qofkuna ma ogaado, waayo waxaa dhacaya xididada gunaadka adaga ku jira si lama filaana ayuu u burburayaa, u milmayaa. Markaa markuu burburee milmo, waxaa dhacaya maalin walba fadhiga uu qofku musqusha fadhiisanayo inay wax yari soo raacaan. Wuxuu arki doonaa qofku markaa markuu dawadan iyo programkan qaato, xitaa qof aan ogeynba inuu leeyahay oo ay show caabuqaasi ku qarsoonaa xididada gudaha ee dhararan ayaa waxaa dhacaya markuu dawooyinkan iyo programka qaato cuncun badan baa bilaabmaya. Cuncunkaasi waa calaamad muujinaysa in dhidhkii iyo mililkii iyo waabeeyadii xididada ku jirtay, jeermiskii faraha badnaa in la taabtay, inay programkii shaqaynayo, in laga soo tuujinayo oo magaranaysa isagoon dilaac samaynin cadka ah ayuu haddana burburayaa wixii gudaha ku jiray ee kurxintoo kale ahaa. Dabeedna wax wuu soo tuujismaya. Maalin walba in yarbaa fadhiga uu musqusha qofku fadhiisanaya soo raacaysa. Marka dambe wixii cuncun iyo xab iyo wasaq ka soconaya way go'ayaan, muddo wiig iyo laba aan ka badnayn bay ku go'aan. Markay sidaa u go'aanna ma soo noqonayaan haddii Ilaahay idmo. Sida saxi markaa aad eeg, markaa xaggan dambe mabaanan qabanba wax dawo ah oo xagga dambe la marinayo ama la gelinayo ama wax lagu samaynayo maanaan siin. Dawo madax iyo minjo, gudo iyo dibadba ka shaqaynaysa iyo program noocaas qofku qaatay, hadduu talada si fiican u raaco, babaasiir ku hari karaa amarka Ilaahay mooyaane ma jirto. Qofku markuu dee wixii 100 jeer baan ku celiyay shuruuda ah ee wax ku hirgeli karaan markay meesha yaalaanna, subxaana wa tacaala Ilaahayna wuu saboorgareeyaa. Inta aan imaka anigu arkayna, qofka talada si fiican u raaca babaasiir iyo cillad dambe oo kusoo hadhaa ma jirto. Wax alla wixii uu u aanaynayay inay iyadu keenaysaana way saxaan. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, wax sidaan ku daweyna marka waxa weeye jidhkoo dhan dawadan iyo programkan Formula 10-ka, qofkoo talada raaca, cillad kastoo jidhka ku jirto oo markaa la abaaro, Ilaahayna lala kaashado, guul 100% oo babaasiirtu ku jirto ayaa markaa lagu gaadha.
Waa hagaag. Isaga ka waran bal cudurkan loo yaqaano jinka ama Soomaalidu ay tiraahdo umusibyaanka, islamarkaana la aaminsan yahay in dumarka uu ka hor istaago ilma qaadista?
Niyow horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, Soomaalida iyo dee dunida inteeda badanba meelaha cilmiga maado laga haysto, subject ama maado cilmiga laga haysta, haddii uu yar yahay ama cilmigaas khalad badani ku jiro, khaldan yahay, waxyaabaha had iyo jeer lagu yaqaana caanka ay ku yihiin meelahaasoo kale waxa weeye khiyaaliga iyo khuraafaadka aan sal iyo raad toona lahayn ee aan scientifically wax caddaynan loo keeni karin ayaa ku badan. Marka horta waxyaaba badan oo dee Soomaalidan ay iska tiraahdo Afrikanka kaleba way leeyihiin, waxba ay soo eegay iyo jin baa ay galay iyo sidan. Jinku wuu jiraa, waanan aaminsanahay oo wax diiniyan ah. Hase yeeshee waxyaaba badan oo jin iyo insi toona shaqo ku lahayna, cudur cillado kale iyo cudur dhaliyayaal kale ay keenayaan oo la taaban kari lahaa, qofka laga daweyn kari lahaa, ayaa aqoon darrada darteed marba meel lagu aaraa, magaranaysa. Mar waa la faalinayaa, mar waxa weeyaan waxa loo tegayaa wadaad, mar habar baa loo tegayaa. Dabeedna afkaar kala duwan ayaa dadka, magaranaysaa, ay kasoo ururinayaan. Laakiin xaqiiqada waxa weeye labadaba anigu waan iswaafaqsiinaya, jinka iyo practical conditionka kale ee cudurku yahay. Cudurkani waxa weeyaan ma aha cudur keligiya. Sidii aynu babaasiirta kaga hadlaynoo kale waa calaamad. Calaamad muxuu yahay? Digestive systemka, habkan dheefshiidka. Cudurkan weynee Cosby markaynu ka hadlayna inu leenahay intuu dhiigga ku darsamo ayuu dhiigguna jidhkao dhan ku waraabiyaa. Macnihiisuna waxa weye waa jeermis iyo sun fara badan dhiiggay.
Dhiiggay ku darsamaysaa, dhiigguna jidhkao dhan buu ku rushaynayaa muddo dheer. Waxaanu ka soo hadalnay inaynan difaacan ay sheegaan, matalan unugyada cadcad iyo antibodieska proteinka la idhaha iyo kuwaasoo jeermiska iyo wixii, ma garanaysaa, waxyeelo leh ugaadhsanaya oo inaga celinaya ayaynu leenahay bay inaynaan lahayn oy ku khaldan yihiin baynu soo sheegnay. Macnaheedu yahay in jidhkeennu dee difaacan adagee aynu leenahay practicalka la arkayo, sida maqaarkeenoo kale, daboolka indhahoo kale, ma garanaysaa, timaha sanka ku yaalloo kale, muruqyada oo dee difaac iyo adkaysi u ah uurku jirta, oo dee feer iyo jug marka lagu dhufto waatanoo markiiba dee samabada ku gaari maysa, muruq bay hirdiyeysaa ama laf iyo, magaranaysa, wax isku Ilaahay saabahoo uu jirka u sameeyey. Waxyaabahaas kale waa difaac, laakiin waxaanu soo sheegnay difaaca kale inaanu jirin oo aanu dee wax jeermiska inaga celinaya aanu jirin. Haddii taasi jirto baynu 100 jeer nidhi waxa weeyaan xanuunba inaguma dhaceen. Marka maadaama taasi jirto, waxaanu soo sheegnoo kale in cuduradan ama jeermiskan iyo suntan iswatee cudurka dhalinaya inay muddo dheer jirkeena soo galaan kuna soo ururaan, maadaama aan wax ka difaacaya jirina ay ku soo ururaan, ururaan, ururaan. Waxa inaga qarinaya ama ina khalda ee aynu hore markiiba ugu soo dhici weynaana aanay difaac ahayn, ay tahay adkaysiga jirkeenu leeyahay. Sida Ilaaha weyne macbuudka ahi subxaana wa tacaala, alxamdulilah rabbilcaalamiin, siduu jirkeena isugu duubay ee isugu soohay ee isugu guntay ayaa aada u daran oo aada u cajiib ah, very sophisticated ah. Taasi waxay keentay baynu inaan xanuun ina soo gelaya oo jeermis iyo sun fara badan ah inaan jirku muddo dheer ogaanin, laakiin intaa ay soo kordhayaan in jidhku sii daciifayo oo dabcayo oo nuglaanayo, oo nuglaylkii waxaanu ka soo hadalay inuu xitaa sababaha uu allergy ku imanaya yahay jirkii oo nuglaaday. Kow taa markaa markay tahay xanuunada faraha badan, waxaanu soo sheegnay in qaybaha jidhka oo dhan ama waxaan warshadaha qaarkood idhaahdo, kulligood warshado maaha kale, dee qalfoofka oo kale wax isagu wax soo saaraya maaha, waa dhisme structure ho ina haya. Muruqyadu laftoodu waa la mid, laakiin waxyaabaha sida warshadaha u shaqeeya waxaa ka mid ah digestive systemka, respiratory systemka. Respiratory systemka kale haddaad soo qaado, dhiig buu ka soo qaadaya wadnaha, wuu kala sifaynayaa, filteruu leeyahay, shaandhooyin buu leeyahay, carbonkii buu sifaynayaa, waxa la yidhaha gas exchange baa dhacaya oo intuu carbonkii sifeeyaabuu oxygen ku filan, intaa dadaal iyo shaqo ugu jira inuu jirka oxygen ku filan gaadhsiiyo. Oxygentii markuu sameeyo dhiig buu ku darayaa, dabeedna qaybtii bidix ee wadnaha ayaa lagu rusheynaya, qaybtii bidixna way bamgaraynaysaa oo unugyadii iyo nudihii jirka oo dhan bay gaadhsiinaysaa. Marka waa warshado. Sababta aan warshadaha u idhahdo waa sida. Marka warshadaha noocaas oo dhan buu xanuunkani gaadha. Marka cudurkan umusibyaanka ay dadku u yaqaanaan ama calaamadan oo ah had iyo jeer bloating wax la dhahdo ama neefow iyo dibiro fara badan oo caloosha yeelato, neeftaas iyo hawadaasoo guurguurta, sanqara samaysa, mararka qaar marba dhinac u guurguurta, mararka qaar sidii gooryaan uu jidhka ku dhex jiro ama dul marayo ayay dadka qaar moodaan inay wax dul marayaan, way qabays yidhaahdaan. Qaar waxay moodaan inay wax ku taqlan yihiinoo naqas fara badan iyo hawo ayaa sare isugu soo kacdo, dabeedna waxay moodaan ma mas dabada ka soo bilaabmay ilaa dhuuntu inuu sidaa ugu dheeraran yahay bay moodaan. Marka hawooyinka noocaasa oo cudurrada ama dee magacyadooda markaad eegto sida iyagu u yaqaanaan, waxan waa cudur keliyaba eh oo waxaan wadnaha dee xanuunka gelinaya iyo waxaan caloosha ku dhacaya waa isku cudurkii keliya jeermiska iyo sunta isku jirta ahaayee dhiigga ku darsamay, dhiiggu jidhkoo dhan iyo warshadihiisaba gaadhsiiyey ayuunba xanuunkan keenay. Laakiin magacyada ay u yaqaanaan haddaynu soo qaadano, kuwa dabaysha faraha badan ee waxaan umusibyaanka loo yaqaano sameeya waxaa ka mid ah kan la yidhahdo irritable bowel syndrome oo loo soo gaabiyo IBD. Cudurkaasi wuxuu sameeya bloating fara badan. Crohn's diseaseka ka mid ah, waxaa ka mid ah ulcerative colitiska ka mid ah, waxaa ka mid ah ulceriska laftooda, gastritiska ka mid ah, ciladaha caloosha ku dhaca oo runtii cilad qura ah, laakiin dee maadaama aan aqoon saxi jirin unfortunately ama nasiib darro ayagu magacyo kala duwan u bixiyeen ciladaa ooyada lafteediiban. Hadda eeg, warshadaas ay 100-ka nooc ugu dhacayso ayaana xitaa ku koobnaynee cudur guudoo macaa wadnihii iyo xididadiisii iyo dhiigga qualitigiisii iyo kii waxaa sameynayay samabadan daciifinayay inay oxygen ku filan jirka u sameyn waayaan keenayay, kii unbaa halkana systemkana ku jira. Dabeedna calaamadaha uu sameeyo mid ka mid a ayuunbay dadkani moodeen wax jin keenayo kusoo afuufayo, dabeedna maadaama uu jin yahay dee uu ka celinayo ubadka. Marka laba siyood horta mar waa saasoo sidaas scientifica ee biologicalka ee dhabta aba ku imanaya, waa cudur ay keenaan cudur dhaliyaashu, waana calaamada cudurkii weynaa maaha, cudurkii weynaa jir ku jira. Laakiin haddaynu ka soo qaadno sidan ay u yaqaanaan jin inuu yahay iyo inuu ubadka u diido dumarka.
Labaduba waa sax marka dhinac kale ka eegto. Waxaan hore uga soo hadalnay programyadeedii ugu horreeyay ku jiray in xanuunkan Cosby la yidhaahdo ee digestive systemka cudurradan gelinaya dabaysha lahayn imankaba ka hadlaynay ee cudurrada kalena jirka gelinaya, inuu cudurkaasi jeermis fara badan leeyahay, dhiigga ku darsamo, dhiigga iyo unugyadaba uu ka buuxo. Mararka qaar markaa isagoo unugyadiina ku jira uu dhiiggana ku badan yahay, dabeedna markay ugxanta hooyada iyo spermka aabbuhu kulmaan ama labada qof ee dee isqabaa ay kulmaan, sidaaday u kulmaanba waxay u baahan yihiin the minute ama second ay kulmaan, waxay u baahan yihiin laba wax loogu talagalay inay noolaadaane oo haddaba nooloo socsoconayo, dee meeshaba lug iyo socod bay ku yimaadeen. Waxa loo baahan yahay, waxay u baahan yihiin inay nafaqo iyo nuxur helaan. Nafaqo iyo nuxurkaana waxa u sida dhiigga ama supposedly u sidi lahaa dhiigga. Waxaa markaa dhacaysa, unfortunately, qofka sunta iyo jeermiskana ku badan yahay in ee uu markaa activeka yahay. Qaar aanu active ahayn baa jiro uureysan kara iyagoo sun iyo jeermiskiiba leh. Markaa uu activeka yahay ama uu kacsan yahay jeermisku, dhiigga markaa dhex qulqulayo, sidaadu ay u kulmaan ugxantii iyo spermkii, dhiiggii ay ku noolaan lahayn baa dilayaba, ayaan hore usoo sheegay. Marka macnaheedu waxa weeye cudurkan anigu ka hadlaya ilma la-aanta wuu keenaa. Kan dabaysha ay u yaqaanaan dumarku, musbiyaabka u yaqaanaan, dee wuu yahayo, waa kan calooshii ku samaynaya, ma garanaysa, gaasiska faraha badan iyo acidityga waxaa la yidhahdaa ama acidosiska, acid fara badan buu samaynaya. Marka taasna wuu yahay. Xagga jinka markaad ka soo eegtana, waxaynu ognahay oo imanka nin yaroo beri dhexdaas ii sheekeynayay, intuu dawo naga qaatay kusoo bogsaday ama kusoo raystay oo dabeedna nagu soo noqday isagoo shaqadoona, Ilaahay ku bogsiiyey dawadii. Maalin aanu sheekaysanay wuxuu ii caddeeyey oo ii xasuusiyey in jinkan waxaa la yidhaahdaaba marka la leeyahay qofka wuu galay, jinkuba wuxuu galaa meel wasaq iyo, magaranaysa, kudaafad leh, soomaad garan, wasaq leh. Jeermiskan laguu sheegayna waa maxay? Jeermis waa maxay? Waa wasaq, waa caabuq, waa cudur dhaliye, toxinna wuu wataaba baynu nidhi. Marka markiisa horeba waa milil iyo jeermis wada socda oo aada u qariban wey. Marka in jinku galo qofka ay waxaasi ka buuxaan, scientifically baabay dee markaa caddayn u noqonaysaa. Waa inankaas markaa wuxuu nagu yidhi, wuxuu daniya weydaan is ogeyn be, jinkii baa la dagaalamaysaa iyo dee hoygii iyo baradii u geli lahaa. Markaa markaad xaggaa ka eegto oo dee markaynu eegno matalan, dee annagaa garanayna ama anaa xasuusta iyadoona la yidhaahdo meelaha gudaafadaha leh ama qashin qubka ah tegina, jin baa idinku dardaraya ama idinku, magaranaysaa, duriyaya ayaana lagu odhan jiray. Macalinka qur-aanka nagu odhan jiro, de magaranaysaa, waalidkaa nagu odhan jiray. Waxaan rumaysanahay bay ahayd. Ilaa haddana waa la rumaysanyo, sidii baa kudaafada laysaga ilaaliyaayo. Xitaa biyo uskaga haddii hortaada lagu soo saydho waad ka baydhaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad haddaad ku joogsato dee cagtaada hoosteedii ayuunbay xigaano, waxba kuma yeeleen, laakiin wasakdaa waxbaa kaa soo raaci doona ayaad is leedahay. Marka taa loo waafaqsiiyo umusibyaankani jin iyo cudur labadaba wuu noqon karaado. Dee haddii jinkii la yidhi wasakhdii iyo jeermiskii meelihii ay ahayd iyo kudaafadii buu caanba ku yahay inuu galo, waxaynu ka hadlaynaa jeermis iyo wasaq uu yahay cudurka ahi. Dee markaa waxa weeyaan wuu noqon karaa xaggaana dee marka diiniyan laga eego. Xaqiiqadu se waa maxay? Ama jin ha ahaado ama insi ha ahaado, jeermis iyo cudur dhaliya ha ahaado, wax kaloo masiibo kaloo meel kale ka timi ha ahaado, cudurkaa keena ama ciladahaa jira ee dabaysha faraha badan le keena ee caloosha ku dhaca iyo kan Ilaahay dee idankii mooyaane ilmihii labadii waalidoo labadaba caafimaad qabaan oo gacmahoodii nool nool yihiin, oo marka le caafimaad qabaan, dee hooyadoo kale caafimaad buuxa oo, magaranaysaa, dhiiggeedu nadiif ku yahay ma qabto, laakiin qof dee shaqaysanaysa ordaysa weeyaan, wax nabara iyo cillad iyo cabashana ma laha. Marka sidaa darteed dee waa qof ilma abuuri karo, waa tan ugxantiiba samaynaysa, ugxanteedii weli qof ugxan la-aana maaha. Haddana waa tan ugxantii way dilaysaa oo dhiiggeedii baa dilaya. Marka mar hadday waxaasoo dhan dhici karaan, cudurkani jin iyo kanaan sheegayaba wuu yahay, waxa ilmaha dilaya ama diidayana wuu yahay, laakiin habjin annagu uma waafaqno ama, magaranaysaa, uma waajahno markaan wax ka qabanayne. Cudurka jidhka ku jira ee jeermiskii sunta abaan saarnaa innagoo Ilahay la kaashanayna. Markuu jidhka ka baxana, qofka ilma qaadistiisii, qofka dumarhayd ilma qaadistiisii iyo ugxantiisii iyo ilmaha intay qaado inay weliba si nabad leh ku koriso. Waayo waxaa jira kuwo markii hore jeermisku ka deganaayo intay ilmaha qaadaan, sida programyada hore kaga hadlay, intay uuraystaan bay haddana hadhow dhiiggii uu markay walacdo intuu caafimaadkeedu kala kacaabuu dhiiggii jeermisku kusoo darsamaado kasoo baxaa unugyada iyo tissuega, dabeedna Dhiiggu kusoo darsama. Markuu dhiigga kusoo darsamana, dhiig uu markii hore ka badbaaday ugxantan yari ama labadan ugxantan iyo unugan yare cellkan la yidhaahdo spermka, wixii ay ka badbaadeen ayaa imika dhiiggii lagu soo daray, wuu soo dilayaaba. Dabeedna waxaa dhacaysa gabadh uuraysatay inay ilmuhu kasoo dilmo, qaar afar, shan, lix jeer uu kasoo dilmaa. Iminka halkan maalin walba igu yimaada. Marka umusibyaan ama jin ku sheeg ama waxaa doonto magacaa doonto ku sheeg, waa cudur la daweyn karo. Ubad la-aanta aad la aaminsan yahay inuu keenana, ubadka xanuunkan kale ayaa saameyn weyn ku leh. Ubadka Ilaahay baa bixiya, waa diiniyan. Hase yeeshee dee sababaa jira oo Ilaahay matalan dee qof matalan la dhufaanay oo tarankaba laga saaray, wax kasta hadduu sameeyo ubad uma yimaado, wuu dhalaa. Waa yani waxyaabaha dee dhacee ee Ilaahay wax iska aayadho mucjisa wuu samayn kara, laakiin waxa noloshan ka dhaca maaha. Waxay u dhici waayeen wax weeyaan shuruudihii baa meesha ka maqan. Waa inuu tarankii iyo, ma garanaysaa, dee wixii dhalinayay uu ka dhalanayay ilmuhu waa inuu qofku leeyahay. Siduu ilmaha ku dhalaya waa sida. Marka shuruudahaasaa jira. Markaa qof dee Ilaahay u diida mooyaane, wax alla wixii cudurkan ama ilmahan iyo ilmo qaadista xanibaya ama wax u dhimaya, brogaraamkan aanu, ma garanaysaa, ku daweyno jidhkoo dhan ee markaa hormoonadii ka mid yihiin, ee umusibyaankii ka mid yahay, ee babaasiirta ka mid tahay, ee gaas iyo cuduradaas ka mid yihiin, waxaasoo dhan qofku markuu qaato talada raaco, waxa weeyaan alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaasoo dhan way baxaan.
Waa tahay doctore, waan usoo noqon doonaa su-aalaha. Daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeenii taxanaha ayaad inooga barateen toddobaad walbo, kaasoo aan had iyo jeer ku wareysano, sidaan hore idinkugu sheegnaba, Doctor Cabdirasaaq Cismaan Gaboobe oo hormuud u ah kambaniga Unique Healing Approach, kana mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgala magaalada Nairobi, islamarkaana si toosa u wajaha cudurrada bini-aadanka ku dhaca. Doctore, maxaa keenay in aad isku dartaan dawooyin 10 gaaraya?
Waxa weeye dawooyinkani, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxay ku fadhiyaan cilmi aada u fog, iskama iman intan isku soo walwalaaqnay un dawooyin ismaan odhan malaa dawooyinkan baa sidaa lagu dawoobay. Dawooyinkan waxay ka yimaadeen ikhtiraacyadii faraha badnaa ee aanu samaynay, Ilaahay subxaana wa tacaala na garansiiyey, ee dunida waxa dhakhtar iyo cilmi baadhe iyo medical researcher waxa la idhaahdo iyo professor jira, consultantskii waxay waayeen intaasoo boqoloo sano ee Ilaahay subxaana wa tacaala na garansiiyey, oo ah sababaha dhabta ah ee xanuunka dhaliya, ee cudurrada, ma garanaysaa, faraha badan ee magacyada kala duwan loo bixiyey, asalkooduna isku cudurka yahay, waxaan dhalinaya. Markii Ilaahay na tusay ee maaragtay aan fahanay oo kale siduu jidhka ugu faafo cudurkaasi, sida calaamadahan iyo magacyadan la kala sheegayaa ana in fact sidaaba u kala duwanayn, cudur kaliya jirkii ku fiday inuu yahay, ee Ilaahayna garansiiyey sida saxa ah ee jidhkeennu u shaqeeyo, ee ay dabeedna khasbayso qofkii caqli leh ama dee inuu wax ka fahmay sidaa u yaro dabagala ee, ma garanaysaa, baadha inaan cudurka dhiiggeenna kusoo darsamaa meelnaba xubin iyo nud iyo unugtoonna inaanu ka hari karin, oo aanay marka horeba biologically suuragalba ahayn, anatomically wax suuragalba maaha. Sida jirkeennu u samaysan yahay structure ahaan iyo qaab ahaan ayaa khasbaysa dhiigga cudurka kusoo darsama inuu ku khasban yahay inuu jirka o dhan wada gaadho. Kow, waxaasoo dhan markaan fahanay oo aan intaba kaga duwannahay dhammaan wixii caafimaad ka shaqeeya ee ku lug leh, caddaan iyo madowba, ayaa waxaad noo timi markaa su-aasha taalla waayahay: intaasoo cudur oo intaba sababaha loo aaneynayo ama la leeyahay sababtaasaa keenta ay khaldanayd ayaa intiiba markaa aan la daweynayo xaqiiqa tahay, oo cudurrada dunidan dee dadku la wareegayaan. Waxaa dabad iyo gudaba iga soo wacaya ama halkan igu imanaya, qof waliba wuxuu ka cabanaya inta aan sheegayo kale. Qof waliba uu ii markhaati furaya, isagoona isogay ii markhaati furaya, wax igu markhaati furaya in cuduradani inuu qabo horta multiple problems, cudurro badan, cillado fara badan inuu qabaabuu qiranaya. Wuxuu qiranayaa inuu in badan tegey meelo kala duwan, dhakhaatiir kala duwan, magaalooyin kala duwan, wadamo kala duwan, intaba waxba laga qaban waayo. Wuxuu qiranayaa inuu intaas oo dawo oo kala duwan liqay oo qaatay oo cabay oo lagu muday oo haddana waxba ay tari weyday. Waxaasoo dhan waa evidence caddaynaya waxaanaan ka hadlaya inay tahay yacni marag madoonto. Marka dadku yaanay yani marnaba ma aha wax dee qofun herbaliska dawooyinkan herbiska la yidhahdo bartay wuxuu ka hadlaya maaha. Waxaan ka hadlaynaa ikhtiraac iyo discoveries. Wax la yidhahdo discovery af Soomaaliga kuma lihinba, in badan baan ku doonay. Discoverygu waxa weeyaan waa dee ikhtiraac, waa af Carabi, laakiin ikhtiraac iyo discovery labadaba haddaynu maqnayno, wax weeyaan waa wax cusub oo aan jiri jirin oo dunida ka qarsoonaa oo lasoo saaro oo lasoo ogaado wey. Nobel Prize baa laysku siiyaa. Waxaynu haynaana maanta 350 way ka badan yihiin.
Nobel Prize haddii mid walba laygu siiyana, maanta ma filayo cid dunidan iga taajirsanaan lahayd ama iga caansanaan lahayd inay jirto. Laakiin duni daacada oo daacad laga yahay cilmiga sayniska iyo caafimaadka ma joogno. Taasoo qurana maaha, waxyaaba badan baan daacad laga hayn. Waxaa laga yaabaa inay colaad iyo cadaawad iyo weliba khatar aniga nafteyda iyo nabadgelyadeeda ah inay iisoo kordhiso, iisoo siyaadisaa laga yaaba. Laakiin waan u bareeray hadday waxa ugu xun igu soo gaarayaan, dee runta intaa leege lala saxariirayo ila waan buki jiro, qofka bukaankiisaan dareemaya oo qof la daweyn kari waaye anoo ogoo halkan iska joogo iska nool nool, qof la daweyn kari waayo xanuunkiisa aan isleeyahay waxbaad ka qaban kartaa, haddii xabad fooda lagaga haya inaanan ka qarinayn ayaa dee dhiiggayga iyo dameerkayga bay siinaya. Marka taasaan u sheegay. Markaan hadalka kuu soo koobo, sababtan dawooyinkan isugu darayna waxa weeye, 10-ka dawo waxaan isugu daraynaa 10-ka waxyoodee system habdhismeed ee jidhka ugu waaweyn, waa afkaa ilaa afkaa dabada ama anuska oo ah digestive systemka, habka dheefshiidka. In alla inta cudur ku dhacda markaa ee kansar leh, colon kansarka oo kale, ee gastritis leh, in alla inta cudur ku dhacda ee maxaa dhahday leh ulcerka waxaan la yidhahdaa ama boog calooleedada ee leh waxaynu markii dhawaato ka hadlaynay ee la yidhaahdo, ma garanaysaa, waxaan la yidhaahdo irritable bowel syndrome, ee leh wixii ku dhaca qaybta ugu hoose rectumka sida babaasiirtoo kale, fistulahoo kale, dhammaan ciladahaas oo dhan oo dheefshiidkii ku dhacaya, 10-ka dawo mid baa u samaysan. Mid waxay u samaysantahay habka dhiig wareegga, waa wadnaha iyo xididadiisa. Waayo xanuunkan qofka qaba wadnuhu jeermiska iyo suntan wuu cabaa, dabeedna wadna culus buu noqdaa, siduu u kala jiidmayo ee uu dhiigga u soo nuugayo ama u tuurayaaba waa daciif. Waxaan lahaa volume, stroke volume-kuna waxa weeye waa inta uu mar wadnuhu tuurayo, taasina waa daciif. Xididadu waa daciif oo gudaha kasoo daciifin, oo darbigoodii gidaarkooda daciif oo buka. Qofku haddana intaa ay soconayaan, Ilaahay baa quality-ga mucjisada u sameeyey, alxamdulilah rabbil caalamiin. Marka qofkii wadnihiisa daciif yahay oo dhiigga maraya aada u wasakhaysan yahay, xun yahay, oo gor iyo ruujima uu noqday, oo xididku marinaya siduu muddo dheer daxal iyo wasakh ugaga tegayey uu xididkuba inuu awoodmo ku dhow yahay. Wadniha adeeg tuuristii wadnu waa daciif, intuu tuuraya waa daciif, dhiigganuu tuuraya waa noociis baa xumaado, waa daciif, xididkanuu marinaya waa bukaado, gudaha iyo dabadaba uu ka bukaado, wuu soo yaraaday, circulation daciifa baa marka halkaa ka dhacaya. Marka habkaasi u samaysan tahay mid ka mid waxay u samaysan tahay habkii samabada oo oxygen ku filan inay jirka u sameeyaan bay u samaysan tahay. Yacni 10-ka hab dhismeeda ugu waaweyn ayaan ugu talagalay. Markay 10-kaasi dhismaan, waxaan ogaaday waxa weeye baaritaankan sameynayay muddada dheer, markay 10-kaasi dhismaan, ka 11aad iyo ka 12aad oo imika waxaan anigu idhaahdo dee defense systemka, ma habka difaaca, waa maqaarka iyo wixii la halmaala, xuubka dhegta, timahan sanka, baalasheenna. Marka waa difaac la arkayo. Difaaca noocaasa iyo adkaysiga immune kale ma lihina, adkaysiga oo ah resilience systemka waxaan idhahdo ama habka adkaysiga oo dee aan biologiga iyo macallimiinta iyo iskuullada iyo jaamacaduhu horeba u yani ugu xisaabtami jirin. Habka adkaysiga iyo qaybtan difaaca ah ama habkan difaaca ah ee isagu maqaarka oo kale waxay ku xidhan yihiin 10-kan kale ee habdhismeed. Marka 10-kaa marka laga shaqeeyay, waxaan ogaaday ee caafimaadkooda Ilaahay lala kaashaday tob lagu soo celiyo, labadaa habee kalena xagga adkaysiga iyo xagga kale ee maqaarka iyo de intii kalena way la socotaa, toos bay u hagaagaan. 10-kaa markaa ay arrintu ku xidhan tahay si looga wada shaqeeyo oo waxa cudur iyo cillad ku jirtaba looga saaro oo wixii buro iyo fiix iyo finan ku jira looga burburiyo oo uu brogaraamku waxaba ka shaqeeyo oo tuubooyinka iyo xididada loo furo oo neerfayaashii iyo fariimuhu, chemical messagingku, uu si fiican jirka ugu dhaco. Yacni oo markaa maxaa ka mid ah? Habkii hormoonada ka mid ah, habkii nervous systemka ka mid ah, ugxantii iyo caada sixidii iyo ilmo qaadistii iyo ilmo xejisadkii iyo dhiig wanaagsan ilmo ku waraabintii, caafimaadkii hooyada ayaa ku jira. Marka 10-kaa system marka si fiican looga shaqeeya ay raystaan ama bogsadaan, laba system oo soo haray waa habkii difaaca iyo habkii adkaysiga. Labadaasina alxamdulillah waa hagaagaan. Marka sababtaan isugu darayna waxa weeye, waxay ka soo jeedaa qoto fog iyo aqoon fog. Waxay ka soo jeedaa cudurka waxa keenaya aan cidinala ogeyn aan ogaanay, waxa keenaya sida adag ee jirkeenu uu cudurku ugu faafaan ogaanay ee aanu kala harin, waxa keenay sida cajiibka ee jirkeenu u shaqeeyo ee markuu dhiigga ku darsamo aanu dee ma garanaysaa kala soocmayn.
Ee aanu meel qura ku hadhayn, meelna xanuunku intuu dhaafo meelaha kale geenin ee aan ogaanay. Waxaasoo dhan markay yimaadeen baa xalkii rasmigaha waxa weye waxaan maskax iyo cilmi iyo tacab iyo waqti ku luminay, oo macnaheedu yahay sida ugu adag, ugu awooda badan, ugu safe-san ee maxaa dhahday ee jidhka bini'aadmiga cudurrada iyo cilladaha ku jira oo dhan looga saaro ayuunbaa the only and only approach ama dariiqa saxa ay leedahay waa in dawooyin nooca u shaqaynaya, talooyinkii oo la socda, muddadoo 3 bilood ah, programka waa inu sameeya. Sida kale it will never work, ma shaqaynaysa. Waayo wax weyn amarka Ilaahay wuu ku shaqaysan karaa, laakiin ma dhacdo. Inagu wax weyn subxaana wa tacaala awoodda uu leeyahay iyo baynu isku khaladnaa iyo waxa dunidan uu abuuray natureka ka ah, naturalka ka ah ee uu sameeyo ee dunidan ka dhaca. Awoodda uu leeyahay wuxuu doonaa baynu samayn karaa. Daruuraha roobka da ayaa caano geel dii kara, laakiin ma sameeyo, natureka maaha. Waayo uumibaxan iyo daruurtii sabab bay leedahay, waxaa ku jira inay biyo yihiin sabab bay leedahay. Yacni shuruudo iyo criteria, conditions baa dunidan ka jira uu Ilaahay isagaana sidaa u sameeyey. Marka sababaha ugu waaweyn markaa sidaa adag ee xanuunku jirka ugu jiro iyo nooca uu yahay iyo siduu jirka ugu fiday ayaa keenay dawooyin noocaasa inaan sameyno iyo program noocaas. Dawooyinkana waxaan rabaa inaan halkaa aada ugu celceliyo. Dawooyinkana waxaa lagu soo xulay sababo dhowr ah. Waxaa lagu soo xulay nafaqada iyo nuxurka iyo fitaminada iyo mineralska iyo waxtarka ay jirka u leeyihiin marka horeba, waa kow. Waxaa lagu soo xulay siday awood buuxda ugu leeyihiin jeermiska iyo sunta khaasatan. Hadda eeg, waxaan xulanay dhirtii waafaqsanayd ee lahayd awoodda iyo waxtarka ay ku disho jeermiska nooca aan aragnay iyo sunaha nooca aan aragnay. Waa labo waan kusoo xulnay. Waxaan kusoo xulnay oo ta ugu muhiimsan ah sida ay jidhka bini'aadmiga nabadgeliyo iyo safety ugu leedahay, yacni nabadgelyo ugu leedahay, ammaan ugu leedahay, sida jidhku aanu waxtar mooye waxyeelaba uga helin ee haddii malqacad lagu cuno iyo haddii sida maaragtay waxaan la yidhaahdo dee budadeedoo kale, dee maanta inta baaquli ama madiibad lagu soo shubo, lagu soo guro, la yidhahdo malqacad ku cun, yacni how safe ay yihiin, siday u safe yihiin aanay waxyeelaba u lahayn. Malqacad haddaan ku cuno maanta waan keeni karaa 100%na kalsoonida waan ku qaba, waanan samaynay. Maaha waxaan iska qaatay mid aanan sidii nin waalan u cunay ma jirto si aan u tijaabiyo waxyeeladeeda iyo waxtarkeeda. Marka on top of that, wax weyn study dee fara badan oo deep ah baan ku samaynay componentska chemicalka ah. Waa inagu chemical had iyo jeer waxaan u naqaanaa wixii chemical ah ee kale, laakiin geedka dee marka biology ahaan la baarayo, componentska ama constituentska uu ka samaysan yahay wax la chemical ahaan baa loo baadhaa. Oo dee kelmadda kiimika markaa necessarily maaha wax waxyeelo leh mar walba, waa geedku waxyaabuu ka samaysan yahay ayuu noqdaa. Oo active ingredient de marka la eegayo, yani waa kiimikooyin baa la odhanayaa, languageka waa la isticmaalaya. Okay, active ingredient yani waa inta firfircoon ee uu wax ku daweynaya. Marka calaa ayi xaal dawooyinkan waxyaabaa lagu soo xushay sidaasa ka mid ah waxtarkooda faraha badan, awoodda ay ku dilayaan jeermiska iyo sunta ay nudaha iyo unugyada jirka ka daweynayaan. Kama daweynayaan caloosha wax ku jira inay kasoo qufaan, kama daweynayaan wax dusha ka saaran. Waxay daweynayaan, haddii Ilaahay idmo oo idanka Ilaahay uu aqbalo oo uu qofku talada si fiican ula qaato, waxay daweynayaan waa unugyada, waa budadii qofku ka samaysnaa. Marka jirka haddii heer budo laga soo daweeyo, heer budo ayuu jirku u bukaayay, haddii heer budo laga soo daweeyo ayuunbaa horta dariiqa saxa ah. Habka ay dawadan u samaysantahna waa sidaa. Markaa jirka intay ka shaqayso inaanay xabad waxyeelaa u gaadhsiinin, oo hadduu qofku xitaa dheeraad cuno aanay waxyeelo gaadhsiinin ayay u samaysan tahay tahayna. Qofna markaa marnaba yaanay maskaxdiisa soo gelin. Waxa weeyaan dad waayeela baa qaata, caruur yarar baa qaadata oo powder ahaan markaa kuwa aan u siinaa ama syrup aan uga dhignaa. Dad aada u xanuunsanaya oo aada u awood dareeyey ayaa qaata. Waxa weeyaan markay wax nafaqeynayaan ay caawinayaan unugyadu intay isdaweeyaan oo cudurka iyo cilada iska saaraan inay fitamiinada, mineraalada, magaranaysa, waxyaabaha jirka u wanaagsan oo dhan markay ka buuxinayaan, at the same timena sameynayaan xaalad iyo environment aanay jeermiskuba ku noolaan karin iyo parasiteska xitaa, magaranaysaa, parasiteskan waaweyn sida goryaanka oo kale, environment aanu ku noolaan karin ayay sameynayaan. Marka dawooyinka waxaan kusoo xulay waxa weye waa waxtarkooda, waa sida ay u waafaqsan yihiin una qaabilsan yihiin cudurkan guud ee jirka ku jira ee jirkoo dhan ku dhan ee magacyada faraha badan loo kala bixiyey, siday u waafaqsan yihiin bay cudurada ayay dawooyinka lagu soo xulay.
Sababta aanu iyaga ugu dhegsanahayna waxa weeye dariiq dunidan loo maro, oo markan Ilaahay hortiisa ka idhaahdo, dariiq dunidan loo maro oo cuduradan bini aadmiga ku dhaca, dhaawac kama hadlayo, kamana hadlayo dee jug iyo nabar qofka gaadhay. Cuduradan 300 iyo dheeraadkee midba magac loo bixiyey, qaar cayayaanka lagu aaneeyey, qaarna galmada in lagu kala qaado loo aaneeyey, qaarna wax kale inay ku yimaadaan la aaminsan yahay. Dariiq jidhkeennaa loo maro oo cuduradaa lagu daweeyo oo ka waxtar badan, oo kama hadlayo dawadana qura, markay taladu la socoto wey, oo markay taladu la socoto dariiqaa dariiq ka awood badan oo ka waxtar badan ma aaminsani meelnaba. Horena dunida uma imanin, mana filayo dib inuu iman karo, waayo dariiqii ugu awoodda badnaa uguna saxsanaa wey. Maaha markaa inaan anigu dawadeeda iyo anigu isfaaninayo, laakiin wax weeye waxaanaan ka hadlayaabaan dad cid kaleba sheegin oo aniga ka hor sheegin, magaranaysa, aniga ka horna aqoonin. Marka aqoontayda markaan la kaashado oon daacad iyo hor Ilaahay u idhaahdo, wax weeyaan dariiq loo maro oo qofka bini'aadmiga jirkiisa lagu daweeyo oo dariiqa kana awood badan, kana nabadgelyo badan, kana waxtar la taaban karo badan ma jiro. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, saasay dawadu ku.
Waa tahay doctore, waqtigoo ciriiri inagu awgiis waxaan rabnay su-aashii ugu dambeysay aan rabnay inaan barnaamijka kusoo gunaanudno. Cudurradee ayaa loo isticmaalaa?
Cudurrada loo isticmaalo dawadani waa runtii waaban moodaya inaan yaro taabtay. Cuduradan, cudurrada jirka bini'aadmiga ku dhaca, wixii nabar iyo dhaawac aan ahayn ayay dawadan iyo programkan u samaysan yihiin. Waxaa ka mid a dhammaan cuduradii hormoonada. Mid la yidhaahdo ugxan baa sidana, nin lagu yidhahdo spermkaaga ayaa yar oo kuwa firfircoon baa yar, kuwa lagu yidhaahdo liquefying timeka inta ay spermku isugu bedelayso biyo ayaa yar, kuwa lagu yidhaahdo yani wax alla wixii hormonal systemka ku saabsan, kuwa la yidhahdo hormone hebel baa kaa yar, wax alla wixii hormonal systemka ku saabsan oo ay ka mid tahay ilma qaarista, oo ay ka mid tahay miscarriageska ama ilma soo dilanka, oo ay ka mid tahay stillbornka carruurta lagu dhala ee dee hooyadu iyadoo intaaba soo siday ay haddana ay waqtigan dambe ee foosha uu ilmuhu ku dhinto, ee ay ka mid tahay cuduradan ilmuhu la soo dhashay ee isagoo jaundice leh oo halkaa u eg uu dhasho, dabeedna la yidhaha cagaarshow ayuu ku dhashay. Dhammaan markaa ma maxay? Waa cuduradii hormonal system ku dhacay rag iyo dumarba. Waa cudurada dheefshiidka ku dhaca. Waa wax laga soo bilaabo, waxaan ka soo bilow daamanka iyo ciridka. Ciridka 99% ilkaheenna waxa daadiyaa maaha wasaqda saaran. Wasaqdu way xun tahay, si walba way xun tahay. Hase yeeshee main causka ilkuhu la jilcaan la daataan maaha. Main causka wax weyn waa ciridka, yani sababta weyn waa ciridka. Ciridkuna muxuu ku xidhan yahay jirka intiisa kale? Waayo ciridku dhiig buu ku nool yahay. Marka qof ciridkiisu, qof xanuunkan ku jiro ayuunbaa ciridku bukoodaa, dabeedna ilkaha bukooda. Marka calaa xaal cudurrada hormoonada, cudurrada dheefshiidka waa thyroidka, waa ciridka, waa cunahan kale, waa wixii thymuska iyo dee magaranaysa qanjiradaha ka khaldama, waa dhuunta dheer wixii ka khaldama ama garanaysaa waxaa la yidhaahdo tracheaha, waa wixii ka khaldan caloosha lafteeda iyo mindhicirka weyn iyo mindhicirka yar, waa wixii ka khaldan xameytida, waa wixii ka khaldan ma garanaysaa beerka oo isaguba dee waxyaaba badan oo saameyn ku leh buu leeyahay dheefshiidka. Marka systemkaasoo dhan wax alla wixii beer ku dhaca maxaa ka mid ah? Waa hepatitisyada noocyadoodii kala duwanaa. Toddoba iyo lix baa lasii marinaya, maalinba mid cusub baa lagu soo daraa. Waa hepatitisyadii, waa cirrhosiska, xanuunka beer, xanuunka la yidhaha beer ku dhaca ee scarringka iyo nabarrada u yeela. Dhammaan cudurrada jidhka gudihiisa ku dhaca waa keliyaha, kaadihaysta, urethraha, most importantly qanjirka la yidhaha prostate glandka ragga ee dabada gudaheeda oo xagga hore ah ayuu ku yaallaa. Waana qanjirka dee raganimada raggaba aad moodo inuu waardiye ka yahay ama gaar ka yahay ee xukuma. Marka siyaabo badan u eegto, markuu aada u ciladoobo, markay had iyo jeer timaado waxaa la yidhaha sexual dysfunctionka ama dee hamad la-aanta oo qofka raganimadu ka guurto ama yaraato. Marka dhinac kasta markaad eegto jidhkeennaa bini aadmiga ee dhiig wareeg leh, ee neefsi leh, iyo samabada iyo filtarada iyo dhuumahoodii oo asmada iyo pneumonia iyo cuduradii ka mid yihiin, dhammaan cudurrada jidhkeenna qofka bini'aadmiga ku dhici kara, magacii la doono ha loo bixiyo, wixii la doonaa keena ha la yidhaahdo, waxa weeyaan cuduradaas oo dhan dawadan iyo programkani way u samaysan tahay, waanay shaqaysaa haddii uu qofku talada si fiican u qaato, Ilaahayna la kaashado. 100% bay shaqaysaa, 100% baan ku guulaysanaa. Ma jecli sidaan programyo hore aan kaga hadlay inaan anagu dadka soo tubnaan idhaahno dadkan baan daweeye, ma garanaysaa, credentials hay noqdaan. Taa waan kasoo horjeeda anigu 100%, waayo dadku privacy bay leeyihin, waxay leeyihiin asturnaan iyo edaab.
Ay xaq u leeyihiin in la siiyo oo ixtiraam ah. Qofka xanuunka laga daweeyey isagay gaar u tahay, waanu, magaranaysaa, ixtiraamnaa, kumana faano xayeysiin, magaranaysaa, marketing tool ama advertising tool uma isticmaalo. Marka taa ma keenin, laakiin dadku 100% way ku liibaanaan markay dawadaa iyo talada sideeda u raacaan, Ilaahayna la kaashadaan. Liibaan aan la dafiri karin oo aan daahin ee hore u timaada ayay ku gaarhaan, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Guud ahaan daawadayaal, intaa waxaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii taxanaha aad inooga barateen toddobaad walba haadaha iyo kale, kaasoo aad had iyo jeer ku wareysano Doctor Cabdirasaaq Cismaan Gaboobe oo hormuud ka ah kambaniga Unique Healing Approach, islamarkaana ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ka howlgala magaalada Nairobi, caasimada dalkani Kenya, si toosna u wajaha cudurada ku dhaca biniaadanka. Dhanka farsamada iyo kaamirada waxaa si hagarlaan inooga xaaqa tegay Injineer Cabdiraxiin Darbo. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Tan intaynu barnaamijkan lamid ah ku kulmi doono, waxaynu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, noola kulan.